بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiy, saxiixnimada axaadiistu u soo aruuriyey ee sheekha aadaabta islaamka laga hadlaya, kitaabka uu ka alifay Waxiid Cabdisalaam Baali, xafidahu Allah waracaah. Waxaynu soo marnay 16 cashar oo aadaab kala duwan oo qofka muslimka ah nolol maalmeedkiisa soo hoosgelaya, sida hadda casharkii noogu dambeeyey oo aynu maraynay oo aadaabta salaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha daily lifeka ka mid oo qofka kusoo noqnoqonaya, iltizaamkiisa diintana ka dhalanaysa, oo siduu u joogtaynayo, siduu u hadlayo, siduu u soconayo, siduu istiidaanka u qaadanayo, siduu u qubaysanayo. Waxaynu soo marnay aadaab aad u tiro badan, siduu u seexanayo, siduu usoo toosayana inoo imaan doonto. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay xayaatada qofka noloshiisa lagu sawirayo, oo qofka marka laleeyahay qofkaasi waa qof multazim ah oo diintii joogteeya, iyo qofkaan multazimka ahayn. Markuu nebigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda aad ka koobantihiin iyo jasadkiina siduu yahay iyo dherarkiina siduu yahay iyo gaabnidiina siduu yahay iyo magacaad wadata iyo qof meeshaad ka soo deji, midaxaasoo dhan waxa weeye miisaankiisa waxa qiima kama leha. Laakin walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigaaga sida ay jacaylkaa sunnada iyo diintaa fulinteeda ugu jirto, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala takliifku ku saaray aad gudanaysid iyo camalka aad la imaanaysid, wax miisaanka lagaa saaraya waa taa weye. Wuxuu qofku muslim toosan oo hoggaansan ku noqonayana waa taa weye. Marka in aadaabtaa la daa'imo oo qofku uu barto oo nolol maalmeedkiisa ay ka noqoto, waa xayaatadiisa qeybta ugu weyn ee dadka muslimiinta in badan maanta mandarkooda iyo muuqaalka iyo dharkooda iyo marka aad fiirisid waa dad muslimiina, laakiin dhaqankooda iyo markaad fiirisid wax badan baa ka bedelan. Taana waxay ka mid tahay in laga tegey siduu rasuulku sala Allahu alayhi wali wasalam axaadiistiisa uu ku tilmaamay, siduu Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay, raaca oo ku dayda nebiga la yidhi sala Allahu alayhi wali wasalam. Caawa casharkeen aynu qaadanayno waa casharka 17aad ama toddobiyo casharka 17, aadaabu listi'daan, aadaabta idan qaadashada marka guryaha la gelayo, aadaabta isti'daanka iyo idan qaadashada. Wuxuusan noo raacin, insha Allahu tacaala, aynu dhowr qodob kaga dari doonaa, gadaal ka raacin doonaa taleefanada laftigooda, aadaabta iyo isti'daanka iyo qofku qaabka u hadlaya, qaabka u garaacaya iyo isti'daanka guryahoo kale ay la mid tahay qofka isticmaalaya taleefanadii iyo meelaha la isugu imaanayo iyo qaab baynu waxbaynu ka taataabanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin casharkeenu buu qeyb ka mida inuu kaga daray ahayd aadaabulhaatifka oo isti'daanka dhinac ka soo gelaya qodobadooda, laakiin waxaa dhici karta muraacaad ardayga uu u ilaalinayo qaybaha kale ee kutubada ama fiqul nawaasishan hadda casriga soo xaadiray ay ka mid yihiin oo u baahan in gooni looga hadlo. Aadaabta isti'daanka idan qaadashada ah wuxuu noo hormariyey qodobka koowaad, cadamu dukhuul qabla alisti'daan. Cadamu dukhuul, inuusan gelin qofkii guryihii, in uusan gelin qabla alisti'daani, intu isagoo aan isti'daan qaadan ka hor inuu guryihii uusan gelin. Waxaa laga reebayaa halkaa inuu guryihii iska galo isagoon idan qaadan. Guryaha uu gelaya iyo guryaha uusan gelayninna, ama idanka u baahan kuwaan idan u baahnaynna, aadaabtay noogu imaanaysaa. Laakiin qodobkaa hore waxa weeye noo tilmaamaya cadamu dukhuuli qabla alisti'daan, cadamu dukhuul, inuusan gelin guryihii qabla alisti'daan, intuusan idan qaadan ka hor guryihii inuusan iska gelin. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala sarreeya waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helo, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, bacdiga iyo qiyaamaha iyo soo saarka rumeeyo, iimaankii arkaantiisii laga helay, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, gurya, hayra buyuutikum, aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu, ay tasta'dinuu.
Xataa tasta'nisuu ay tasta'dinuu, aad ka idan qaadataan, wa tusallimuu, aad salaantaan, calaa ahliha, ehelkii gurigana aad salaantaan. Salaantaynu kusoo marnay marka qofka gurigiisa inuu hadduu yimaado hataa inuu salaamayo, xataa hadduusan cidna joogin naftiisa inuu salaamo. Aayadda intaas dambe marka qaybtii horay la xiriirtaa aynu soo marnay casharkii. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa saddex qodob bay ka kooban tahay. Qayb waa qaybta dadka lala khitaabaye, lala hadlayo, waa dadka Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey. Dhaqankan iyo aadaabtan la idin faraya qaata. Qofka mu'minka iimaanka loogu yeeray baana aadaabtaa fuliya. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryaha gelina. Alla iyo rasuulkiisa dadka rumeeyow oo haybkii iyo sharcigii looga warramayey iyo iimaaniyaadkii looga warramayo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiina aanan ahayn ha gelina, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan qaadataan. Idan qaadashadaasi istinaaska waa lagu fasiraa, ay tasta'dinuu, isti'daankii buu noqdaa. Waxaa kaloo way kasii xeer dheer tahay istinaasko. Bacdulculamaa waxay yidhaahdaan waa in marxabayn iyo soo dhoweyn iyo farxadi ay ka muuqataa marka lagugu soo dhoweynayo. Laakiin haddii xoogaa lagaa aamuso, lagu kohanayo aad aragtay, ha gelina, iskaga tag. Markii aad dalabto aadaankii guryaha markii lasoo gelayay, way noo imaan doontaaye, aad tiraahdo assalaamu calaykum, intaad salaanto ood idankii weydiisato tiraahdo ma soo galaa, haddii lagu soo dhoweeyo inta salaantii lagaa qaada lagu yidhaahdo soo gal, farxabayn iyo farxadii ay ka muuqatana soo gal. Haddii aan xoogaa lagu jeclayn oo hadalka jiitimaad uu ku jirana, waxba ha dhibsanayska tag, way noo imaanaysaa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helo, Alla iyo rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacdiga rumeeye, isa soo saarka rumeeye, jannadiisa iyo naarta rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu, xataa tasta'dinuu, ilaa aad ka idan qaadataan, wa tusallimuu, aad salaantaan, calaa ahlihaa, ehelkii gurigaasna aad salaantaan, ay taquluu assalaamu calaykum an nadkhulu. Saddex jeerna way noo imaanaysaa marka aad gurigii salaamaysa. Haddii assalaamu calaykum intaad tiraahdo ma soo galaa aad maqli weyso, waxba ha caroon, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi. Haddii cidna aysan kaa jawaabin, iska noqo. Marka dhib ma leh, wax dhiba kuma jire, waxba ha complain garayn, waxna ha dhibsan, waxna waa la inkire, waa la ignore gareeyay ha oranina. Aayadaha dambaa noo fasiraya. Qodobka labaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum aadkhulu. Intuu salaamo assalaamu calaykum, aynu soo marnay aadaabteedii, aadkhulu, ma soo galaa, waa inuu yidhaahda. Idan qaadashadu waa taas weeye. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka idan qaadataan oo markaad salaantaan aad tirahdaan ma soo galaa. Rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa bisanadin saxiix uu ku werinayaa, sanad silsiladiisu saxiix ay tahay oo markaas ilaa rasuulka laga gaarsiiye sala allahu alayh wasalam, can Ribciyi laga werinayo. Taabicigaas Ribci waa ninka la oran jiray Ribci Ibnulxiraash Alcabasi, taabici jaliil buu ahaa, sanadkii 100aad buu geeriyooday. Wuxuu yidhi Ribci: xaddathanaa, waxaa noo warramay, rajulu, nin oo min Bani Caamir ah, reer Bani Caamir ka mid ah ayaa noo warramay. Xaddathanaa rajulu min Bani Caamir. Laa yaduru ljahlu bicayni liana saxaabata kulluhum cudul weeye. Marka nin saxaabada hadduu meeshii tilmaamay, taabicii u tiiriyey, saxaabadaasi jahaalada ninkaa ku jirto wax dhiba u keeni maysa sanadka xadiiska. Saxaabadoo dhan waa wada caadiliin oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay. Wuxuu yidhi: xadathanaa, waxaa noo warramay, waa taabicigii, rajulu, nin baa noo warramay, min Bani Caamir ka mid ah, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu isagu ninkaasi ista'dana, waxa uu ka idan qaatay, cala annabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam dushiisa, wa huwa asagoo fii beytin, guri ku sugan nebiga. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: aliju, ma soo galaa? Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigaa wuxuu yidhi likhaadimihi, ninkii u khidmaynaya, u adeegaya, khaadinkiisa ahaa: ukhruj, baxo, ilaa haadaa, kaa u tago, facallimhu, waxaad bartaa, alisti'daana, idan qaadashada marka guryaha lasoo gelayo. Faqul lahu, waxaadna ku tiraahdaa, qul, waxaad tiraahdaa, Assalaamu calaykum ku hormari. Alijuma iska soo gala ha orane, hadal ha kusoo hormarine, horta dadkii salaam. Waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, aadkhulu. Ninkii loo soo diray hadalku rasuulku farayay isagoo iridda taagan buu maqlayo. Fa samicahu rajulu, ninkii baa maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhulu, nabadgelyo iyo naxariis dushiina ahaatee ma soo galaa? Faadina, wuu u idmay, lahu asagu ninkii, annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam, fadakhala, wuu soo galay. Ninkii wuxuu la yimid tacliinta aadaabta qofka xataa inaad bartidoo aad u sheegtid. Ninkii oo albaabka taagan baa soo hadlay oo wuxuu yidhi war ma soo galaa? War hor yaa jooga, ma soo gala? Markaasaa ninkii guriga ka khidmaynaya la faray oo waxaa la yidhi intaad ninkaa u tagtay albaabka ka qaylinaya le ma soo galaa, waxaad tiraahdaa marka ugu horeyso qul assalaamu calaykum. Aadaabta ugu horeysa waa taa weeye, dadkii salaan. Aayaddu maxay ahayd? Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Assalaamu calaykum dheh, aadkhulu, ma soo galaa? Markaa idan qaadasho weydiiso. Fasamicahu rajulu, ninkii baa maqlay. Faqaala, markaasuu yidhi assalaamu calaykum, wuu salaamay. Aadkhulu, ma soo galaa? Faadina lahu, wuu u idmay, annabiyu nabiga sala allahu alayhi wasalam, fadakhala, wuu soo galay ninkii. Xadiiska Abu Daa'uud baa werinaya, wuuna saxiixiyey Sheekh Albani raximahu llah. An yaquula assalaamu calaykum aadkhulu inuu yidhahdo. Marka idan qaadashadu waa sida. Rawaa Abu Daa'uud baa werinaya bisanadin saxiix can Ribciy, taabiciga jaliilka ah, Ribci ibnu Xiraash Alcabasi, taabici aad u qiimo badan buu ahaa. Qaala, waxa uu yidhi xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey oo noo warramay, rajulu nin oo min Bani Caamir ka mid ah, reer Bani Caamir ka mid ah baa noo warramay, radia allahu canhu. Waa ninkii qisada ku dhacday. Wuxuu yidhi annahu isagu ninkaasi noo warramaya ista'dana cala nabiyi, nebigu ka idan qaatay, wa huwa isagoo fii beytin, guri ku sugan rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasuu ninkii yidhi aliju, ma soo galaa? Faqaala annabiyu, nebiga sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi likhaadimihi, adeegihiisii iyo khaadinkiisiibuu wuxuu ku yidhi ukhruj, bax oo ilaa haadaa kaasi u tagoo, facallimhu, waxaad bartaa, alisti'daana, isti'daankii idan qaadashadii bar. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa, qul assalaamu calaykum, waxaad tidhahdaa assalaamu calaykum, alijo ha kusoo hormarina. Markaa kadib adkhulu, ma soo galaa dheh. Fasamicahu, waxaa maqlay, alrajulu, ninkii fariinta khaadinka loo diray albaabka taagnaabaa maqlo. Faqaala, waxa uu yidhi assalaamu calaykum aadkhulu, ma soo galaa? Faadina, wuu u idmay, lahu asagu annabiyu nebiga sala allahu alayhi wasalam, fadakhala, wuu soo galay ruuxii albaabka taagnaa. Marka in aadaabtu ay tahay markaad albaabkii timaado gurigaagi guri aanan ahayn inaad idan horta marka hore aad salaanto dadkii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, ma soo galaa? Su-aashuu ku weydiin doonaa imaan doonto oo waa kuma haddii lagu yidhaahdana aniga weeye ha dhihin, macnaa ana dadka qaarkii aniga weeye ha oran, way noo imaanaysaa. Qodobka saddexaad ee aadaabta caawa aynu qaadanaynaa waxay tahay an yasta'dina halaathan, inuu idan qaato guriga markuu idan qaadanayo. Idan qaadashadu waa saddex jeer. Fa in lam yu'dan, haddii aan loo idmin, lahu asagu, rajaca, wuu laabanayaa. Saddex jeer buu idan qaadanayaa. Saddexdaasi jeer haddii aanan loo idmin wuu iska tegayaa, wuu laaban. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, Allah ka raali noqday Abi Muusa Alashcari, saxaabiga jaliilka ah, qaala, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi ida ista'dana, haddii uu idan qaato, axadukum midkiin, halaathan, saddex jeer, falam yu'dan, aan loo idmin, lahu isagu, falyarjic, ha iska laabto. Way ku caddahay marka xadiisku. Haddaad intaad timaado aad tidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, ma soo gala, wax kula hadla aysan jirin, haddana aad mar kale ku celiso assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, haddana aad wax kula hadla aysan jirin, markaad xoogaa haddana sugtaa tira assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, ma soo galaa, wax kula hadla markaad weysay, iska laabo, wax dhiba male. Waxba ha dhibin, waxba ha dhibsan, waxba dadki ha eedayn. Xadiisku way ku caddahay marka. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi ida ista'dana, haddii uu idan dalbo, axadukum midkiin, halaathan, saddex jeer.
Falam yu'dan, aan loo idmin, lahu, isagii ruuxii idanka dalbay, falyarjic, ha laabto, iska noqdo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa werinaya. Aadaabta qodobka afraad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye an yadkura, in uu xuso, ismahu, magiciisa, walaa yaquula, uusan odhan ana, uusan odhan. Magaciisina inuu xuso marka la weydiiyo, uusan odhan ana, aniga weeye uusan odhan. An yadkura ismah walaa yaquula ana, inuusan odhan magaciisa intuu xuso, uusan odhanin ana. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, waa Bukhaari iyo Muslim weeye, waxaa ku soo arooray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir iyo aabihii baa Allah ka raalli noqdee, yaquulu, waxa uu yidhi: aataytu, waxaan u tegey, annabiya sala allahu alayhi wali wasalam baan u tegey, fii daynin, dayn baan ugu tegey, sala allahu alayhi wasalam, ay fii qadaa'i daynin weeye, dayn in laga gudo odagii waxa weeye Jaabir aabihii lagu lahaa ayuu ugu tegey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yaquulu, wuxuu yidhi: aataytu, waxaan u tegey, annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, fii daynin, ay fii qadaa'i daynin, dayn guditaankeed in laga gudo aabbahay in aan ugu tegey, anagoo weydiinayaan u tegey rasuulka. Kaana calaa abii, aabbahay lagu lahaa, wayba ku caddahay riwaayadu. Aataytu, waxaan u tegey, annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, fii daynin, ay fii qidaa'i daynin, dayn guditaankeed, kaana ahayd calaa abi, aabbahay dushiisa. Fadaqaqtu, waxaan garaacay, albaaba, fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: man daa, kaa waa kee? Faqultu, waxaan ku idhi: ana, aniga weeye rasuulka Allow. Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka isagoo inkirayo hadalkiisi ku celcelinaya: ana, ana, kaannahu kariha, isagoo dhibsanaya hadalkaasi uu yidhi. Waxaa laga qaadanaya marka celcelinta uu rasuulku ku celceliyey dhibsashadaas, karaahshadaas uu dhibsaday, inuu qofka magaciisa xusee, ana uusan oran. Waa kuma? Waa aniga wey. War adiga kumaad ahayd? Waa inaad isxuso aad tiraahdo: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, adkhulu, ma soo galaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waa kuma? Markaasaa waxaa tiri: Cabdullaahi weeye, Cali weeye, Mursal weeye, Faarax weeye, Khadiijo weeye, Saynabo weeye, Sumaya weye. Taa rabta dhih magaci, markaa xus magaci, laakiin ana, aniga weeye ha dhihin. Oo sunnada iyo aadaabta waxaa ka mida marka lagu weydiiyo istisaar samee oo caddee. Waad garanaysaan xadiis baynu soo marnay zakada iyo sadaqaadka, haddaad xasuusataan, gabar markuu wacdiyey gabdhihii rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam oo sadaqadii iyo zakadii inay la baxaan, ayaa Zaynaba waxay aaday rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi: Zaynaba albaabka taagan oo idan dalbayso, rabta inay soo gasho. Ayu zayanib buu yidhi. Marka magaca waa Zaynabadee? Markaasaa la waa Zaynabadii Cabdullahi ibni Mascuud qabay. Marka in tacriifka qofka albaabka taagan qofku uu garanayo inuu qof uu yaqaano ay tahay, wuxuu ku dhihi karaa noquu ku dhihi karaa. Waxaad dhici karta inuu maaragtay markaa raalli ka inaad u timaado, wax kastaa dhici kara. Marka istacriifiyo macnaha ka daa anaa keliya ka daa. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu, wuxuu yidhi: aataytu nabiya, nabigaan u tegey, sala allahu alayhi wasalam, fii daynin, ay fii qadaa'i daynin, dayn guditaankeed, kaana ahaatay calaa abi, aabbahay dushiisa. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man daa, ay man aladii yasta'din, qofka idan qaadanaya. Man daa, ay man da aladii yasta'din, qofka idan qaadanaya waa kee? Faqultu, waxaan ku idhi: anaa, aniga weeye. Hadalka uu dhibsanayo marka waxaa weeye ana weeye. Faqultu ana, ay Jaabir radia allahu canhu baa leh, ana, aniga weeye. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi ana. Faqaala, markaasuu yidhi, yaa faqaalada iska leh, ay nabiy sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: ana, ana, ay inkaar calayhi, isagoo lagu inkiraya, kaanahu karihahaa, isagoo inuu dhibsanaya, ay kariha hada aljawaab fi hada almawaadic, mawdicaas meeshaas uu kaga hadlay, jawaabtaas uu bixiyey Jaabir baa lagu dhibsaday. In marka qofka uu istacriifiyo oo uu caddeeyo, uusan aniga weeye keliya uusan ku gaabsan. Qodobka shanaad ee aadaabta marka guryaha lasoo gelayo idan qaadashada waxa weeye anlaa yaqifa almusta'dinu, kii idanka dalbaya inuusan istaagin, amaama albaab, albaabka hortiisa, biwajhi, wejigiisa, albaabkii inuusan isku aadin. Marka uu idan dalbayo albaabkii inuusan wejigiisa ku aadin. Anlaa yaqifa almusta'dinu, kii musta'dinkaa inuusan istaagin, amaama albaab biwajhi, wejigiisa albaabkii inuusan ku aadinin. Rawaa Abu Daa'uud, waxaa Abu Daa'uud uu werinayaa, Wasaxaxahu Alalbaniyu, Sheekh Albanina uu saxiixinayaa, can Cabdullaahi bni Busrin radia Allahu canhu. Saxaabigaa jaliilka ah Cabdullaahi ibnu Busr ayaa warinaya xadiiska, oo wuxuu ku warinayaa oo uu tilmaamayaa, qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa idaa ataa baaba qowmin, idaa ataa haddii uu yimaado, baaba qowmin, dad iyo qoom albaabkood uu yimaado, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka ma qaabili jirin oo albaabka ma hortegi jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa hortiisa albaab kuma aadin jirin, walaakin min ruknihi alayman, tiirka midigta, aw ilaysari, ama tiirka bidaxda ayuu dhinac ka istaagayay. Wayaquulu, markaasuu wuxuu odhanayay: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, uu ku celinay. Wadalika kaas arrinkaas saas uu u yeelayo, geesaha oga istaagaya, sababteeduna waa maxay? Ana duura, guryaha, lam yakun ma ahayn, calayhaa dushooda, yowmaidin maalinkaasi, sutuurun, daahye, iyo haddii albaabka lasaa loo furo guriga dhexdiisa iyo bartamihiisa waxa ku yaalla waad arkaysaa. Guryaheena hadda soo sidaa uma badna, weliba guryahan iska town housingka ahoo hadda iska haddii albaabka banaanka qofku horay ka ballaqo ilaa jikada salkeeda iyo qofka dhex maraya iyo waa qofkii waad arkaysaa. Marka lama rabo, aadaabta waxaa ka mid ah in marka aad guriga timaado aad idan dalbaysid inaad labada dhinac ka istaagto, aad albaabka aadan isku aadin. Cajiib, nin dhalinyaraa wuxuu ii sheegaya, ardadayda ka mid ah yaa wuxuu ugu yidhi, mas'aladaanu iweydiinayay nin ay arday waxay ka mid ahayn dadka campaignka iyo waxyaabaha u sameeya dadka, waxa weeye ololo doorashooyinka jirjira Minnesota, iyo waxay guryahay gargaraacayeenoo markaa dadka waxay ugu qof la dooranayay markaa ayay albaabada u garaacayeen oo waraaqa iyo waxbay siinayeen. Markaasaa albaabkii uu ku aadanaa ninka Soomaaliga ah, nin caddaan ahaa ku soo baxay. Ninkii ardaygii kale la socdo caddaankaaba wuxuu ku yidhi: albaabkaa isku aadinayna, geeska istaag. Iyagoo labadoodii wada hadlaya, qofkii guriga albaabkiisa garaaceen baa furay oo wuxuu yidhi: albaabka halkaa inaad taagnaata ma ahina, waxa aadaabta guryaha qaadanay inaad dhinac isu leexiso. Hadda ninka caddaanka isagoo marka xoogaa ka qiiraysan oo diintiisa u qiiraysan ayuu yimid oo shareecadeenna ma laga helayaa? Markaas kitaabkaan mar hore aan dhameeyo, horey aan u akhriyay ahaydo. Markaasa waxaa idhi kitaabka aadaabta ahay xadiiskaasi Jaab uu warinaya Cabdullahi ibni Busri ayaaba noo tilmaamayo shareecadeena 1400 sano inoo sheegtay. Marka dhaqamada gaaladu in badan mararka qaarkood waxaad moodaa in iyagu meelo qaarkood oo diinteenni ka mid ah inay fulinayaan oo annaguna dadkii dhaqankii diinta aanu ka cararnay. Marka xadiista aadaabta waxay ka mid tahay guryaha albaabada bartamahooda inaanan la isku aadin, midigta ama bidixda tiirarka guryaha dhinac inaad oga leexatid. Maxaa yeele waxa la xifdinayo waa araggii weeye. Haddaad albaabka adoo taagan la furo, dahna uusan lahayn oo ishaadii gudaha ay ku dhacdo, haddii waxii la ilaalinayaba waa taa weeye. Rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa, wasaxaxahu Alalbaniy, can Cabdullahi bni Busr radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa ataa baaba qowmin, dad albaabkooda haddii uu yimaado, dad albaabkooda haddii uu yimaado, ay araada dukhuula beytin, idaa ataa haddii uu yimaado, baaba qowmin, dad qoom iyo albaabkood uu yimaado oo uu doonayo inuu galo gurigii, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka ma qaabili jirin, min tilqaa'i wajhihi, tilqaa'i wajhi, wejigiisa albaabka kuma qaabili jirin, ay lam yaqif amaama albaabi mubaasharatan, albaabka iskuma uusan aadin jirin si toos ah, walaakin min ruknihi alayman, dhanka midigtuu ka istaagayay oo uu macnaha dhinac oga leexnay. Walakin min rukni alayman aw alaysar, inuu ka istaago labada jaanib dhinacyadooda in uu istaago, walaakin min ruknihi alaymani aw alaysari ayuu ka istaagayay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, dhaqankiisi iyo aadaabtiisii. Wayaquulu, markaasuu odhanayay: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wadalika sababkaas, sababtaasna waxay ahayd ana duura, ay buyuuta, guryaha laga wadaa duurke, guryaha, lam yakun ma ahin, calayha dushooda, yowmaidin sutuurun, wax sutuura ma lahayn xilligaas iyo waagaasi, ay xujbi iyo wax ka xijaabayo oo marka albaabka la furaba guriga daakhilkiisi iyo gudihiisi waad arkaysaa, ma lahayn sitri iyo wax xijaab ah oo dadka ka qariya maysan lahayn. Marka inaad mar walbaba aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku labada daraf ka istaago, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, oo marka hadduu gambaleel leeyahayna gambaleelkii yeeriyo. Gambaleelka iyo qaabku u yeerinayo iyo qaabku gambaleelka u taabanayana way noo imaanaysaa insha Allahu tacala, aadaabulhaatifkaanu ku daraynaa hadduu Ilahay idmo. Laakiin idan qaadashadu albaabkii inuu saddex jeer Markaa kadibna iska laabto. Horeynu usoo marnay. Qodobka lixaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta idan qaadashada marka guryaha la gelayo, cadamu lilxaax, inuusan qofkii ku ilxaaxin oo uusan ku dhibin, uusan ku celcelinin fi lidni, idankii. Qof baaba gambaleelkii iskaga celinaya, qof baa albaabkii fara xoog intuu u garaaca, qab qab, waa naga furtaan dhahayo, ilxaaxin dadka ku samaynaya. Waxba cadamu lilxaax, inaadan dadkii ilxaaxin oo aadan ku dhibin oo waxa weeye aadan ku celcelin, ta laga rabo waa taas weeye, oo qofkii uusan noqon qof macnaha dadkii dhibayo oo ilxaaxin ku samaynaya fi lidni. Xurmada dadka iyo in uu fiiriyo. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qiila, haddii la idin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu, laabta, farjicuu, laabta, huwa askaa lakum, ay adharu linufuusikum, taasaa naftiina u daahiran oo u wanaagsan oo u taskiyeysan oo u fiican. Xataa haddii laaba lagu yidhahdo, intaad garaacday, maxaad iisoo lugaysay iyo maxaad macnaha albaabka la iiga furi waaye iyo waxba ha caroon. Dadku Soomaalidu dhaqankaani aad bay ugu qallafsan yihiinoo weliba waxay ka dhigayaan dadkii guriga iyo qofkii uu u tegey, ama gabdha ha noqdaan ama rag ha noqdaane, haddiiba lagu yidhaahdo iska noqo, intaad soo usoo qasadada albaabkii aad timid oo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah, waa kuma? Waa Maxamed weeye, waa Cabduqaadir weeye, waa Safiya weeye, waa Xasne weeye, waa Qaali weeye, waxa doontay adigu haddaad tiraa. Markaa hadduu ku yidhahdo diyaar uma nihina, iska laabo, ceeb ma aha shareecada Islaamka. Aayadda Qur-aanka Ilahay u fiirso: waidaa qiila, haddii la idin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu, laabta, farjicuu, laabta, huwa askaa lakum, taasaa idiin tahiran oo naftiina u wanaagsan oo idiin laaba haddii lagu yidhahdo marka iska laabo. Haddii aanan lagula hadlin oo laga aamusana, waxa weeye dee waa iska laabo. Saddex jeer ka badan waxba ha dhibin oo albaabkii baa la igu dhaway, reerkaas maalin dhaweed baan u tegayo, albaabkiiba waa ignore gareeyeen oo wax iga fura male, waa la ii aamusay. Ma aha waxaas dhan. Waxa weeye waa dhanni iyo waxa weye haddii qofku shareecada Islaamka garanayo, waxba qofkaa kuma dhibsadeen, laakiin dhibsashadu waxay ka imaanaysaa jahliga dadka haysto. Shareecadu xuduudeedii iyo hadday u dejiso, waxaa dhici karto labadaas qofood guriga jooga hadday zawji zawja yihiin ay xaajo ku mashquulsan yihiin. Waxaa dhici karta arrin kale qoyska iyo problemkiisa guriga yaallo inay banaanka uga baxda ay diidayaan. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo guriga dadkiisa u qarsoon baa jira. Wa idaa qiila, haddii la idin yidhaahdo, lakum idinka marka dadkii soo garaacayo idinka weydiisanayo, irjicuu, laabta, farjicuu, laabta, huwa askaa lakum, taasaa idiin tahiran naftiina oo idiin wanaagsan oo idiin sharaf badan. Maxaa laga qaadanayaa marka aayaddu ay noo tilmaamaysaa? Waxaa laga qaadanaya ilxaax inaadan samayn, marka aanu ku celcelinin, ku celcelinin oo maxaa dhacay oo maxaan bi'iyey, maxaa la iigu diiday, noqo oo maxaa u laabanaya oo soo baxay oo waqti baa iga soo dhumay. Waxba ha ilxaaxin. Haddii laabo lagu yidhahdo, iska laabo. Carana meesha markaa la ogow, aayaadka Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa iyo shareecada hadigeedii baad fulinaysaa. Ma aha wax aad dadkii aad ku leedahay xaq aad kula dagaalamaysa maaha. Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu leeyahay haddii laabo lagu yidhahdo laabo, taasaa kuu sharaf badan oo kuu tahiran. Ha dagaalamin marka, cidna ha ceebayn, reerkiin ha cambaarayn, hana xaman, qiibana ha ka sheegin, hana oga dhigin inay dhib kuu geysteenoo xumaan ay kuu geysteen. Ma aha xumaan. Waxaa laga rabaa marka aadaabta ayna tilmaamaysaa haddii laaba lagu yidhahdo inaadan wax cara iyo wax dhiba aydan gelin oo waxba aadan macnaha halkaasi aadan ka dhibsan. Aayadda Qur-aanku way ku caddahay marka cadamu lilxaaxi fi lidn, ilxaax inaad dadka ku ilxaaxiso, aad ku dhidhibto, ku celceliso oo gambaleelku maanta dhofar aad ku hayso, ama aad tiraahdo war ma albaabka naga furtaan, maxaad banaanka noo taagteen, maxaad noogu celinaysaa, ilxaaxintaasi hati qofku isu soo diyaarin karaa, gabadhi way soo xijaaban kartaa, waxaa dhici kartaba inay maaragtay diyaar u ahayn in lagaa furo. Marka haddii lagu yidhaahdo si saraaxata lagu yidhaahdo iska laabana, inaad iska laabato, complaining iyo dhibsashay midna aadan ka keenin. Qodobka toddobaad ee caawa casharkeenna ee aadaabta istiidaanka aynu qaadanayna waxaa ka mid ah alistiidaanu cala almaxaarimi, dadka maxaarimtaada ah sida walaasha, habaryarta, waxaa leeyahay dadka maxaarimtaa ah oo aadan geynin oo guur ahaan aan kuu geynin ama aadan ninku uusan guursan karin, gabadhuna aysan guursan karin, dadka maxaarimtaa inaad ka idan qaadato. Laftigoodii baad ka idan qaadanaysa. Maxaa dhacay? Waa walaalkaye, muxuu iga dhibaya? Waa walaashay, maxay iga dhibaysaa? Ma aha, idan qaadashaa meesha ku jira sharciga ah. Rawaa Malik, waxa uu werinayaa can Safwan ibnu Sulaym. Malik waa Abu Cabdullahi Anas ibnu Malik ibnu Caamir Camr Alxaarisi weye, waa imaamka xaafidka ee faqiiha umma ah, Imaam Malik weeye, Abu Cabdullahi Malik ibnu Anas weeye. Can Safwan ibnu Sulaym, rawaa Malik wuxuu warinaya, waa Imaam Malige, can Safwan ibnu Sulaymin, Safwan ibnu Sulaym uu ka warinayaa.
Safwan ibnu Sulaym waa ninkii madaniga ahaa, Cabdullahi Alqurashi Zuhri, nin mawla ahay, addoon ahaayo, hiqa ahaa, faqiih ahaa, taabici ahaa, caabid ahaa, zaahid ahaa. Wuxuu dhintay sanadkii waxa weeye 32 oo 72, 72dii iyo 73dii hijriyada meelahaasuu dhintay. Waxa weye fuqahadii Madiine ka mid ah ayuu ahaa. Marka waxa uu leeyahay Malik baa ka warinaya, waxa uu leeyahay rawa Malik can Safwan ibnu Sulaym can Cataa ibnu Yasaar, taabicigii jaliilka Cataa ibnu Yasaar Alhilaali Almadani, mawla Maymuna, addoonkeedu buu ahaa, nin aad u cilmi badan oo Fiqi badan, toddobadii fuqahada wuxuu ku jiray reer Madiina ahaa. Macnaha Maymuna oo waxa uu ahaa adeegaheedii, khaadinkeedii iyo addoonkeedii buu ahaa, nin hiqa ah oo aad faadil u ah oo saaxibu mawaacid wa cibaadaat, wacdiga badnaayo, cibaado badnaa, oo min siqaari tabaqati alwusta, dabaqada taabiciinta saddex qaybood ah, dabaqada dhexe ee taabiciintu ka mid ahaa, taabiciinta waaweyn iyo taabiciinta dhexe iyo taabiciinta yaryaraabu ah, kuwa dhexe u ahaa. Isagu aad buu u riwaayad badan yahayo, Cabdullahi ibnu Cabaas buu inta badan wax ka wariyayo, ardaygiisa ah. Tafaasiirta iyo inta badan Cataa aad ku arkaysaa. Magaalada Iskandariya la yidhaahdo ku dhintay ee Masar ku taala 74tii hijriyada. Waxaa kaloo la sheegaa ilaa 76diina waa la sheegaa, isagoo 84 sano jira. Nin markaa cilmi badan laga dhaxlay oo saxaabada weliba raggii ugu cilmi badnaa Cabdullahi ibnu Cabaas cilmi badan ka qaatay. Marka waa taabici weeye. Marka taabici ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam hadduu yidhahdo, muxuu noqonaya xadiisku? Mursal buu noqonaya, laakiin mursalnimadiisu waa saxiix weeye, mursal saxiixa weeye. Waxa uu leeyahay can Cataa ibnu Yasaar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayaa sa'alahu weydiiye rajulu, nin buu weydiiyey. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, asta'dinu calaa ummii, hooyaday maka idan dalbayaayo, maka idan qaadanayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: inii anigu macaha, iyada la jirankeedaan ahay, fi lbeyti, oo gurigaan kula noolahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ista'din calayhaa, ka idan qaado marka aad guriga ugu soo gelaysid, hooyadaaba ha ahaatay, idan weydiiso. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu ku celiyey: inii khaadimuha, waaban u adeegaayo, jikadan ka soo baxaya, biyaan u geynaya, shaabaan u geynaya, cuntaan u geynaya, anaaba u khidmaya guriga u jooga. Faqaala lahu rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: atuxibu, ma jeceshahay, an taraaha, inaad aragtid, curyaanatan, iyadoo qaawan? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma jecli. Qaala wuxuu yidhi: haddaba fasta'din calayha, markaad hooyadaa u gelaysid ka idan qaado. Way ku caddahay marka xadiisku, si saraaxatan bay ugu caddahay oo maxaarimtii ah. Ruuxii haddii gabadhii hooyadeed u gelayso iyo wiilkii hadduu hooyadii u gelayoba, labadaba idan baa laga doonaya. Ama wiilkii walaashii uu u gelayo ama gabadhii gabadhii kale ee walaasheed ay u gelaysaba, idan qaadashadu dadkao dhan way soo hoosgelaysaa. Rawaa Malik can Safwan ibni Sulaym can Cataa ibni Yasaar ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam waxa uu leeyahay: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka allow, asta'dinu calaa ummii, hooyaday ma ka idan dalbaya oo ma idan weydiisanaya markaan usoo gelayo? Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: nacam, ha, waad idan weydiisanaysaa. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: inii anigu macahaa la jirankeedaan ahay, fi lbeyti, gurigii baan kula noolahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka alle sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi, marka ninkii wuxuu cudur daaranayaa oo waxa uu leeyahay oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam u tilmaamay: inii khaadimuha, waan u khidmaynaya, waa u adeegaya, waan ula shaqaynaya, gurigii baan la joogaa, maxaa rasuulkii allow marka aan idan qaataa? Inii anigu macahaa la jirankeedaan ahay fi lbeyti. Faqaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ista'din calayha, idan weydiiso marka aad u gelaysid. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: inii khaadimuhaa, ay aquumu bikhidmatiha, waan u khidmeeyaayo, waan u adeegaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: atuxibu, ma jeceshahay, an taraahaa, inaad aragtid, curyaanatan, ay yasuraka an taraaha bilaa malaabis, iyadoo aan wax dhara haysan oo dharkii dhigatay oo qaawan ama sabab asaa ugu gasho, ma jeceshahay hooyadaa oo qaawan inaad aragtid? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala waxa uu yidhi: fasta'din calayhaa, haddaba idan weydiiso marka aad u gelaysid, idan baa lagaa rabaa. Rawa Albukhaariyu, waxa uu werinayaa fi ladab almufrad, kitaabkan Adab almufradka waa kitaabka ugu fiican ee aadaabta ka hadla. Kan hadda uu noo gaaban yahay, Oo xoogaa xadiistiisa ma badno ilaa meelaha suuqala. Kitaabka adabka aad buu u badan yahay. Culimmada Soomaalida intaan ka arkay waxaa ka akhriyey Shariif Cabdinuur. Ilahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Allah siiyo, Ilahina subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Wa aclamu nnaas bilculamaai Somaal buuna ka mid yahay. Ninka waa caalimsan culimmada Soomaalida ah ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay xilliga hadda uu joogo uu xanuunsan yahay, haddaad ku booqato dadka xajka tegay iyo way garanayaan kulligood, ama isagoo Qur'aan akhrisanaya ama isagoo waxa weye kitaab waada waawe Bukhaari iyo Muslim iyo Riyaad Saalixiinka, kitaab uun gacanta ku akhrinayo, axaadiista Rasuulka akhrinayo unbaad arkaysaa. Ugu tegi maysid. Ama isagoo cibaadaysanaya hadduu masaajidka gaari karo, hadduu guriga ku tukanayana wuu cibaadaysanaya. Waxaan xasuustaa markii lasoo dhaawacay xilligii Muqdisho ay ka jireen dagaalada ayaa Nairobi nooga kugu keenay. Marka isbitaalka la seexinayey, isbitaalka marka la seexinayo ayaan marka aan culimmada qaar ka mid ah iyo ardadii waxay isku qabsadeen qofkii la seexan lahaa. Dad badanna looma ogolan, waa xanuunsan yahay. Ilaahay wuxuu qadiray marka qorituurka inuu iisoo baxo oo habeenkaas oo dhan marna uu yidhahda kitaabkan akhri oo uu maqlo ilaa waa xanuunsan yahay, ma kitaabkiina ma mudaalacaysan karo, marka lagu dul akhriyo. Marna salaada iisoo kiciyo ilaa musqusha la geeyo, lasoo fariisiiyo. Wax badan baan ka faa'iidnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Wuxuu ahaa marka aad buu wuxuu ii bixiyey markii dambe Cabaar buu dhihi jiray. Marka aan rabo masale iyo wax inaan weydiisto ama waraaqaha lagu dul akrinayo fadwada iyo inaan ka faa'iidaysto, catar baan lasoo bixi jiro, gacanta u marin jiray. Markaasuu Cabaar dhihi jiray oo kitaabada ii bixsan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Marka shariifku kitaabkaasi qofka weliba ardada ay u kala baxsan tahay iyo macalimiinta iyo dib ha ugu noqdaan. Kitaab aad u qiimo badan weeye, aadaab tiro badan oo kitaabka hadda uu soo yareeyey aad u tiro badan buu kaga hadlaya. Rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu werinayaa fi ladabi almufradi, kitaabkiisa Adab almufradku uu ku werinayaa, can Calqama qaala waxa uu yidhi, Calqama uu kaga warinaya, qaala waxa uu yidhi: jaaa rajulun ilaa Cabdillaahi buu u yimid. Jaaa rajulun, nin baa u yimid, ilaa Cabdillaahi. Cabdullaahigaasi wuu ijmaaliye, waa kee? Calqama ayaa waxa uu yidhi jaaa rajulun ilaa Cabdullahi, ee Cabdullahi ibni Mascuud weeye. Calqama waxaa ardaygiisa shiikhiisa ahaa Cabdullahi buu ahaa. Cawaadilada markaysan iskaga kaa darsamin oo Cabdullaahigan hadda waxaa loola jeedaa Cabdullahi ibni Mascuud baa loola jeedaa. Qaala waxa uu yidhi: asta'dinu calaa ummii, hooyaday ma ka idan qaadanaya? Faqaala, markaasuu yidhi: maa calaa kulli axyaaniha tuxibu an taraaha, ma calaa kulli axyaaniha tuxibu an taraaha, ay laysa calaa kulli axwaaliha ay awdaaciha. Miyaad jeceshahay xaalad walba ay ku sugan tahay inaad ugu gashood oo macnaha aad aragtid? Macnaha waa lagu inkirayaayo, waxaa lagu leeyahay xadiisku tilmaamay ma calaa kulli axyaaniha, laysa calaa kulli axyaaniha, xaaladaheedoo dhan tuxibu ma aha inaad jeceshahay an taraaha, inaad aragtid, ee waxa weeye idan weydiiso oo ka idan dalban marka aad u gelaysid. Rawa Albukhaariyu, wuxuu werinayaa sidoo kale fi ladabi almufrad bisanadin xasan, xadiis sanadkiisa dariiqiisu xasan noqonayo, ana rajula ninbaa sa'ala Xudayfa weriyey, Xudayfa weydiiyey radia allahu canh, faqaala waxa uu yidhi: asta'dinu calaa ummi, Xudayfow ma weydiisanayaa hooyaday idan inaan u galo? Faqaala wuxuu yidhi: in lam tasta'din calayha, haddii aadan idan weydiisan, ra'ayta maa takrah, waxaad ku arkaysaa waxaad dhibsato, waxaad arkaysaa waxaad dhibsato. Marka intaad waxaad dhibsato ku arki lahay, ugu waxa weeye idan weydiiso. Xadiiskii Cataa ibnu Yasaar oo mursal saxiixa Imaamu Malik Ibnu Cabdilberina uu leeyahay mursal saxiix oo mujmacun calaa sixatihi, macnaha Sheekh Albanina uu leeyahay saxiixu mursal weeye, oo xadiiska waxa weeye Safwan ibnu Sulaym Cataa iyo saxaabadii Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Xudayfi iyo kulligood dariiqaasay wada mareeno. Haddii gurigii hooyo ay joogto oo maxaarimtaadii dhan dadka aadan geynin oo aadan guur kuu geynin, waad ka idan qaadanaysaa, idan baad weydiisanaysaa. Waxaa loo deliishadaa axaadiistan oo kale gabdhaha isku dhar korbedelanaya iyo guriga dhexdiisa iyo cawraadkooda isu muuqanayaan, iyo iyadoo axaadiis sariixana ay jirto aadaabu libaas iyo aan kusoo marnay, kuwaana waa lagu sii xoojiyaa. Marka idan qaadashadu waxa weeye inaysan cawro dabeed in ishaadu aysan qaban. Rawa Albukhaariyu fi ladabi almufrad bisanadin xasan ana rajulan baa sa'ala weydiiyey Xudayfa radia allahu canhu, faqaala waxau yidhi: asta'dinu calaa ummii, hooyaday ma idan weydiisanaya? Faqaala wuxuu yidhi: in lam tasta'din, haddii aadan idan weydiisan, calayhaa dusheeda, ra'ayta maa takrah, waxaad arkaysaa waxaad karaahsato oo aad dhibsataad ku arkaysaa. Marka ra'ayta maa takrah waxa uu ugu tilmaamaya ay maa laa tuxibu an taraahu minha kaana taraaha khaalicatan lithiyaabiha, wax lamida, iyadoo dharkii dhigatay, iyadoo qaawan, ishaada markay qabsato waad dhibsanaysaa. Waxyaabahaas intaad dhibsan lahayd idan qaadashada hormarso.
Qodobka sagaalaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah isti'daanu alatfaal, atfaashii iyo ilmihii 7 sano ilaa iyo intaysan qaangaarin inta udhexaysa atfaal la yidhahda, hayr albaaligiina ee aan qaangaarinna isti'daankii baa la barayaa. Iyaguna isti'daankii baa la baraya, istidaan alatfaal, atfaashii iyo ilmihii hayr albaaligiina aan ahayn, kuwa aanan qaangaarin, wixii 7 sano ilaa iyo intay qaangaar ka gaarin inta udhexaysa aadaabta waa la baraya. Aadaabtooduse waa goormaa? Waa xadiiska sida kusoo aroortay uu noo tilmaamaya. Rawa Albukhaariyu fi ladabi almufrad, wuxuu ku warinayaa bisanadin saxiix can Cataa qaala, waxa uu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Ibnu Cabaas ayaan weydiiyey, radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo aabihii ba Allah ka raalli noqdee. Faqultu, waxa aan ku idhi: asta'dinu calaa ukhtii. Asta'dinu inuusan idin shaqlayn baa dhici karta, markaa dhow naxwo inuu idinka qaldan baa dhici karta. Asta'dinu, ma ka idan qaadanayaa, calaa ukhtii, walaashay ma ka idan qaadanayaa? Maxaad iskala qaadanaya? Maxaarimtii bay ka mid tahay walaashiina. Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Faacadtu, waan ku celiyey. Faqultu, waxaan ku idhi: ukhtaani fii xijrii, waa walaashay oo dhabtayda aan macnaha kusoo wada kornay. Wa ana aniguna, hadalka bal fiiri, Cabdullahi ibnu Cabaas, asta'dinu calaa ukhti ee adlubu alidna min ukhti, inaan usoo gala miyaan idan weydiisanayaa? Markaasuu yidhi: nacam, ha, Cabdullahi ibnu Cabaas. Faacadtu, waan ku celiyo. Faqultu, waxaan ku yidhi: ukhtaani fii xijrii, waa walaashay oo dhabtayda kusoo kortay. Wa ana, wuxuu yidhi marka, umawinuhumaa, hadalka wuxuu u dhacayaa marka uu ku tilmaamaya, wa ana umawinuhumaa ay atakafalu binafaqatiha, macnaha anaa kafaalo ka aho, mas-uuliyaddeeda i saaran tahayo, wa anfiqu calayhimaa, bixiya dusheedii wixii qarashaadkeeda ahaa. Asta'dinu calayhima, maka idan qaadanaya? Qaala, waxa uu yidhi: nacam, ha. Atuxibu, ma jeceshahay, an taraahumaa, inaad aragtid, curyaanatayni, iyagoo qaawan? Atuxibu, ma jeceshahay, an taraahumaa, inaad ku aragtid, curyaanatayni ay laysa calayhimaa hiyaab, iyagoo wax dhar aan xirnayn. Uma qara'a, markaasoo wuxuu akriyey: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, iimaanka laga helow, liyasta'dinakum, haydinka idan qaateen, aladiina kuwii, malakad, ay mulkiday, aymaanukum, midigyadiina oo addoommadii ah, cabiiddii iyo iimaagii ah, ha idinka idan qaateen, iyo waladiina kuwiina ha idinka idan qaateen, lam yabluguu, aanan gaarin, alxuluma, xulumkii iyo qaangaarkii aanan gaarin, ha idinka idan qaataan, oo minkum, idinka idinka mid ah, halaatha maraatin, saddex mar ha idinka idan qaataan, saddex jeer iyo saddex kol ha idinka amar idan qaataan, min qabli salaati alfajri, salaada subax horteeda. Yaysan idiin soo gelin carruurta aan qaangaarka ahayn 7 sano ilaa 15 sano intaysan ka gaarin inta u dhaxayso, ha saddex jeer idan ha idin weydiistaan. Halaatha maraatin min qabli salaati alfajri, salaada subax horteeda, iyo waxiina, marka aad, tadacuuna hiyaabakum, dharka dhiganaysaano, min aldahiirati, duhurka kadib ahoo dadku ay iska qayluushanayaano, xoogaa seexanayaano, iska dharyaraysanayaan. Xilliga dee waddan islaam baa laga hadlayaayo, inta qofka subaxii shaqo tago, qadadii intuu u yimaado xoogaa iskala bixinayo, kadibna salaadii casarka uu aadayo. Wuxuu yidhi aayadda uu ku tilmaamayaa min qabli salaati alfajri, salaada subax horteeda, iyo waxiina tadacuuna hiyaabakum, markaad dharka dhiganaysaan oo min aldahiirati, duhurka kadib oo markay qoraxdu iilata ah, wa min bacdi salaati alcishaai, iyo salaada cishaha dabadeed, halaathu cawraatin lakum, hun iyaguna saddex waqti oo cawradii ay muuqanaysay idiin tahay. Laysa, ma ahaanin, calaykum, dushiinna, walaa calayhim, iyagoo dushooda carruurtii aan qaangaarka ahayn, junaaxun, wax dhiba, bacdahun, intaa kadib. Tawaafuuna calaykum, way idin dhex marayaano, way idin khidmaynayaano, wax idana markaa uma baahna. Bacdukum calaa bacdin, qaarkiin qaarka kale ka ahaaday. Kadalika, sidaasi Alla u caddeeyey axkaamtiisa iyo aayaadkiisa ayuu yubayinu Allahu idinkugu caddayn, lakum, idinka, alaayaati, aayaadka. Wallahu Allana caliimun, waa Alla cilmi badan, xakiimun, oo sarmaseegta aan lahayno, xikmadiisu shay walba meeshii loogu talagalay dhigaya, xakiim ah oo xikmadiisu falsan tahayoo shay walba meeshii loogu talagalay dhigaya oo aan la gafay. Qaala markaas Suuratu Nuur aayadda 58aad, qaala waxa uu yidhi: falam yu'mar haaulaa'i, lama amrin, Bilidni idan lama amrin ilaa fi hadihi alcawraati athalaathati, saddexdaa waqti ee cawraadka oo dadku uu dhar dhiganayo oo uu dharka fududaysanayo, carruurtii laftigoodii waa la barayaa saddexdaa waqti. Intaa waxaanan ahayn way dhex mari karaanoo waalidkii iyo wax dhiba ma laha. Laakiin wa idaa balaga, haddii ay gaaraan, alatfaalu carruurtii, minkum idinka idinka mayd, alxuluma qaangaar haddii ay gaaraan oo ay qaangaaraan carruurtii oo ay da' gaaraan oo aysan carruurnimadii ay ka baxaan oo qaangaar ay gaaraan, falyasta'dinuu, ha idan weydiistaan, ay fi jamiici alawqaat wey. Marka waqtiyo kasto way idan weydiisanayaan, liannahum asbaxuu rijaala mukalifiin, rag mukalifiin oo xil fuulay bay noqonayaano. Falyasta'dinuu, ha idan weydiisaan xaalad walba markaa, kama sta'dana aladiina min qablihim, siday kuwii ugu horreeyey. Ee aayaddu marka aynu bilaabanayno, maxaynu ku bilaabanay aayaddii ugu horreysay ee aadaabta marka aynu bilaabanaynin? Waxa way cadamu dukhuuli qabla alisti'daan. Yaa lala hadlay? Dadkii mu'miniinta lala hadlay. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Marka qaangaar bay noqdeenoo xukunkaas aayaddaasay qaadanayaan, aayadduna halkaasay u noqonaysaayo tilmaanteeda. Wa idaa balaga, hadday gaaraan, alatfaalu carruurtii oo minkum idinka idinka mid, alxuluma haddii ay gaaraan, ay sina alixtilaam, qaangaar ay gaaraan, falyasta'dinuu, ha idan weydiisaan saacad walba iyo waqti walba, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii idinka horreeyeye dadku say idan weydiisanayeen. Qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: falidnu, haddaba idan qaadashada, waajibun, waajib bay ku tahay, cala annaasi, dadkii, kullihim, dhammaantood, dadkii oo dhan inay idan qaataan waajib bay ku tahay. Hal mar aynu ku celinno marka qaybtan. Isti'daanu alatfaali hayri albaaligiin, inay carruurtii aan qaangaarka ahaynna isti'daan ay weydiisaan saddex waqti baa la yidhi. Saddexdaas waqti waa salaada subaxa ka hor, iyo marka dadku dahiirada oo inta la qadayo salaaddii duhurka la tukado la seexanayo, waalidka uma geli karaan, way idan weydiisanayaan, haba yaryaraadaan oo macnaha qaangaar bayaysan ahaanin. Idanka waa la faray xilliga, waa in la bara. Hadday iska soo galaan guriga, waa in waalidku uu ku canaantaayo aadaabta ilmaha uu baraa. Marka saddexaadna waa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaa wixii ka dambeeyo oo dadku seexanayo, waalidkii dhar yaraystay, gurigiisi qolkiisi uu galay, ilmaha xilligaas hadday iyaguna soo socdaan oo gurigii soo galaan, waa in aadaabtii la baray, iska soo gelin oo la yidhaahdo: "Hooyo ma kuu soo gala? Aabba ma kuu soo gala?" Laakiinse waa inaan la barin, so usoo ordayaan albaabka intay iska soo furaan iska soo galaan. Laysa calaykum walaa calayhim junaaxun. Marka bacdahuna, intaa wixii ka dambeeya wax dhiba ma leh. Tawaafuuna calaykum, way idin dhex marayaan, way idin adeegayaan, bacdukum calaa bacdin, qaarkiin qaarka kale ka ahaaday. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, sidaasuu Ilahay subxaana wa tacaala aayaadka u cadaynaya. Wallahu caliimun xakiim, Allana waa Alla cilmi badan oo xakiima oo xikmadiisu ay falsantaho, shay walba meeshii loogu talagalay dhigaya. Qaala wuxuu yidhi: falam ya'mur, lama amrin, haaulaa'i kuwaasi, bilidni, idankii lama amrin, ila fi hadihi alcawraati athalaat, saddexdaa waqti ee cawraadka unbaa la faray inay idan weydiistaan carruurta aan qaangaarka ahayn, 7 sano iyo wixii atfaal waxaa la yidhahdaa iyo wixii qaangaarka intaysan gaarin. Hadday qaangaaraan, aayaddaanaa tilmaantay. Waidaa balaga alatfaalu, carruurtii hadday gaaraan, oo minkum idinka idinkamad aad dhasheen, alxuluma, qaangaar, falyasta'dinuu, ha idin weydiistaan. Idan weydiisashada carruurtana waa maxay? Fi jamiici alawqaat, waqti kasta wey hadday mar qaangaar noqdaan. Kama sta'dana aladiina min qablihim, sidii dadkii hore loo faray oo dadkii waaweynaa ah mukalafiinta ahaa, sida aayaddii ugu horreysaba loo faray baa tanna loo farayaa. Qodobka 10aad ee aadaabteenna caawa aynu qaadanayna waxaa ka mid ah, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: falidnu, idankii, waajibun, waajib bay ku tahay, cala annaasi kullihim. Cabdullahi Ibnu Cabaas ayaa tilmaamaya shamuuliyatu shariicati alislaamiya likafat manaaxi alxayaa, xayaatada manaaxiyadeeda o dhan shareecadeena say u daboolayso, gurigii laftigiisi iyo dadkii isdhalay iyo waalidkii iyo ilmihiisii iyo aadaabtii shareecada la baraya, iyo guryihii inaysan iska noqon guryo la iska dhex gelgelayo oo sida doono carruurtii lagu dhex bedelanayo oo gabdhuhu isku dhex bedelanayaan. Waxyaabahaasoo dhan akhlaaqda ilmahay dishaa, indhahooday dhaawacdaa, cawraadka indhahooda ku dhacaya marka dambe waxay isu bedelaysaa fisqi bay isu bedelaysaa. Marka in waalidku aad u ilaaliyo dhaqankaas, aysan noqon sida gaaladoo kale oo carruurtii waxa weye biyihii la wada gelayo, la wada qubaysanayo, oo waxa weye cawraadkooda isu muuqdaan, wiilashii walaalaha iyo gabdhihii walaalaha ahay isku waxa weeye qaqaawanaantii isu wada muuqato. Waxyaabahaas oo kale shareecada Islaamku raalli kama ah, aadaabtaana way ka hor imaanaysaa. Cawraadkaa la ilaalinaya, waalidka xurmadiisaa la ilaalinaya, carruurtii baa la ilaalinaya, qalbigoodii iyo indhahoodii la ilaalinaya. Qodobka 10aad waxaa weeye assalaamu qabla alkalaam. Assalaamu, salaantii baa horeysa, qabla alkalaami, qofka intuusan hadlin ka hor, intuusan hadlin ka hor, ay ilqaa asalaam, salaantii buu ridayaa, qabla su'aali, wax su'aal iyo hadal iyo intuusan la gelin.
Ama hadal iyo mutadamina su'aal, wixii hadal iyo ku saabsan oo intuusan gelin, horta waa inuu qofka salaanta ku hormaro. Aadaabta waa sidaas wey. Macnaha intuu qofkii hadalka bilaabo, haya, see leeyahay, ma la fiican yahay, caafimaadka ka warrama, maya, kama jawaabaysid. Marka waa inaad tirahdo aadaabta islaamka waxaa kamid ah inaad dadka salaantid. Xadiiska nebiga u fiirso. Rawa Tabaraniyu fi lawsat, imaam Tabarani wuxuu ku warinaya fi lawsat, kitaabkiisa awsadka, wa huwa xasan buu ku yahay bishawaahidihi, markhaatiyaashiisa marka la isugu gegeeyana xadiisku xasan buu noqonayaa. Dariiqyo badan buu ku yimid oo dacfi ah, laakiin marka la isku xoojiyo xasan bay tegayaan. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdo Cabdullahi bni Cumar iyo aabihii Cumar ibn Khataab, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: assalaamu, salaantii, qabla su'aali, su-aasha horteed bay dhacdaa. Faman bada'akum, qofkii idinku bilaaba, su muslimiinay, bisu'aali, su'aal idinku bilaaba, qabla salaami, isagoon idin salaamin ka hor su'aal idinku bilaaba, falaa tujiibuuhu, ha ka ajiibin oo ha u jawaabina. Waa inaad tirahdo horta salaanta dadka salaan, assalaamu calaykum la imo, markaa kabacdi muraadkaaga iyo dantaada sheego waa in la yidhahdo. Laakiin iska warran, maxaa la sheegay, caafimaad, wallahi waa la fiican, wax dhiba ma jirto, may. Waa inaad aadaabta shareecada islaamka dadka la baro. Inuu albaabka qaldamay aadaabtii buu arkay, kana u fiirsan rasuulka sala allahu alay wasalam: assalaamu, salaantii, qabla su'aali, su-aasha horteeda weeye. Faman bada'akum, qofkii idinku bilaaba, bisu'aali, su'aal idinku bilaaba, qabla salaami, salaanta horteeda, falaa tujiibuuhu, ay laa tujiibuu su'aalahu, su-aashiisa ka jawaabina. Maxaa loo fiirinaya? Laakiin waa in qawaacidda la fiiriyo. Masaa-ishaani waxay u noqonaysaa qawaacid usuuli bay u noqonaysaa. Kitaab yar inaan ka qaadanay noqon doontaa insha Allahu tacala. Ilaa masaalix walmafaasida loo fiirinaya. Qofkaani haddaadan u jawaabin, mafaasada iyo dhibaato ka weyn miyaa ka dhalanayso ruuxani, mise waxaa ka dhalanayso wax uu ku qaadanayo tarbiyad iyo aadaab uu ku baranayo? Hadba masaalixda inaad u fiirisid bay noqonaysaa. Masaalixdii mafaasiddu waa qawaacid islaamka wax ka mid oo lagu ilaaliyo, lagu muraaceeyo shareecada islaamka ah. Hadday mafsado ka weyn ka imaanayso, dhibaato ka weyn ka imaanayso, qofkaani waxa weeye inuu dadka salaamo waa shay sunno ah. Adigu jawaabta aad u jawaabaysana waa waajib. Marka shaygii sunnada ahaa mafsado ka weyn oo shay ka weyn oo ka dhib badan hadduu samaynayo oo ay kaaga imaanayso, markaa tartiib si latiifan aadaabtiina u baro. Hadhowna waxaad tiraahdaa: maya, sidaas waad ku qaldantayo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, qofku hadduu su'aal ku bilaabo oo dadkii uusan salaamin, ha u jawaabin uu leeyahay. Laakiin waxaan kaaga baqay qalbigaaga inuu wax gaaraan oo aad xumaato, oo hadda aad tiraahdo marka hebel hadalkiibuu igu xumeeyey, anigu waxa weeye dee diintu adeeg iyo waxbuu ku qaat, waxyaabaha marka qofka oga dhalan kara, si aad u daaweyso qalbigiisana mafaasid ka badan hadday ka imaanayso, haddaad hadalkii iyo baritaankii shareecada aad baraysa aad ogta dhib ka weyn uu ka imaanayana, u ladfi oo markaasi bar oo shareecada sida islaamka sida ay tahay. Nebiguna sala allahu alay wasalam kama uusan ka banayn. Axaadiis badan baa waxaa noo imaanaysa oo hadda waxaynu aragnay albaabka ninka soo garaacayo qaldamay oo isagoo iska socday intuu yimid, ma soo galaa? Nin baa loo diray oo yidhi: ninka aadaabta islaamka soo bar, sida guryaha loo soo galo. Haddana waad aragtaa kan waxaynu ugu tegi doonaa aadaabu tacaam oo aad reer magaalku ay ka xishoodaan. Qof aad macnaha xoogaa iska reer magaal ah baa ku imaanaya isagoo bidaxda wax ku cunaya, ad arkaysa, markaas is leedahay may xoogaa waxba hadda iska ilaaliyo ha dhihin. Rasuulku dad la fadhiyo carruur ka mid a qaarkood buu dhahayay: markaad raashinka cunaysid midigta ku cun. Markaasuu yidhi: rasuulka Allow, ma karo. Markaasuu yidhi: waadan karin, waxaad u yeelaysa waa kibir weeye. Gacantiiba kor uma qaadin, way qallashay. Waynu ugu tegi doonaa aadaabu tacaam bay noogu imaan doontaa. Haddana axaadiis badan baa kusoo aroortay bidaxda shayaadiinta wax ku cunta, shayaadiinta ha shabihin oo isu ekaysiinin. Reer magaalku maanta waad aragteen, gaalay iyo muslimiin intooda badan, ilaa dad Alla u naxariista mooye, bidax iyo midig uma kala socno. Waxay arkaan galaaska biyaha midigtay ku cabaya, gacantaan raashin buu ku cunaya, gacanta kalena galaaska ku qabsanaya. War galaaskan saabuun iyo biyaa dhaqa, aad sugada gacantaada midigta kala baqaysid, laakiin dembigaagu soo ma ogid inuu Ilaahay subxaana watacaala adoo dembigaa qaba inaad ku geeriyoon kartid? Towbaa dhaqdo, towbaduna ma sahlano. Marka biyaha saabuunta iyo weelka iyo saxanka iyo ku qabo dhifan male, dufankaa gaaraye, midigtaada iskaga qabsa, gacantaadaba dufan ha lahaatee. Laakiin waxaynu ugu tegi doonaa baabkiisa. Assalaamu, salaantii, qabla alkalaami, hadalka hortii dhacaysay. Rawa Tabaraniyu fi lawsat, wuxuu ku warinaya, wahuwa xasanu bishawaahidi, can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: assalaamu, salaantii, qabla su'aali, su-aasha horteed bay dhacdaa oo salaantaa horaysa. Faman bada'akum, qofkii idinku bilaaba, bisu'aali, su-aasha idinku bilaaba iyo hadal, qabla salaami, salaantii isagoon idin salaamin ka hor hadal idinku bilaaba, falaa tujiibuuhu, ha ka jawaabina su-aashiisii iyo hadalkiisii ha ka jawaabina. Insha Allahu tacaala. Marka intaynu nusaacayno saynu uga faa'iidaysano shantaa daqiiqo, waxaynu qodobo dhowr ah aynu ku tilmaamaynaa aadaabta isti'daanka haatifka uu leeyahay. Aadaabta isti'daankan guryaha lasoo hoosgeliyaa oo waxaa qofku uu ku bilaabayaa markuu idan qaadanayo.
Oo uu rabo inuu idan qaato, fiqiga nawaasisha hadda soo dariyey ee yimid, qofka soo wacaya, qofkii qofka la xiriiraya, qofka ugu horeeya waxa weye, haddaad dad wacaysid, waa inaad horta marka horeyso sixatu raqam, waa inaad raqamku inuu ku saxsan yahay aad jegarayso. Aadaabtay ka mid tahayo, haddaad rabtid qof inaad wacdid, waa inaad nambarkii iska ilaaliso horta, si aadan qof kale oo ta'akud aad u gasho raqamkii inuu saxiix yahay qofkaad la xiriiraysid, saysan ugu dhicin qalad, ama waxa weeye qof hurdo aadan u toosin, ama qof xanuunsanaya aadan u argagixin. Intaasoo dhan baa laga ilaalinaya, ama qof mashquulsan cabad, macnaha dhibaato aadan u geersiisan. Waxaasoo ama habaar baa kaaga iman kara, ama dhibsashaa kaaga imaan kara, ama dhib baa kaaga imaan karo. Marka saadan u hora horta raqamkii ilaasho oo raqam saxa horta qofka aad la xiriirayso hubso raqamkiisa. Waktigana fiiri aad la xiriirayso qofka, waktiga aad qofka la xiriirsay. Hadday xaaje kaa gashay, waktiga qofka aad la xaajoonaysid oo aad rabtid inaad wacdi xaajaadkiisa iyo waktiga fiiri. Awqaad tacaam miya, awqaad noom miya, awqaad raaxa miya, awqaad waxa xaalaadka waktiga curfiga aynu ku suganna, xaalaadka qofka uu shaqeeya miya, xaalaadka qofka uu seexanayo miya. Waa inaad muraacaad xaalaadkii ku samayso. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay: "Waidaa qiila lahum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum." Qofkii guriga yimid baa noqon la yiri. Waxay ka waafaqaysaa marka xilli qofkii aan la wicin ha wicin, marka telefonkii lagaa qabanaynin ama iscaaj aad ku samaynayso. Waktiga marka taxari inuu ku sameeyo waktiga munaasabka ah oo uu wici kara markaa inuu raadiyo waa qodobka labaad. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muraacaadka waktiga uu qofku u fiirinaya xilliyada waxa weeye macnaha aayaadka isti'daanka ay tahay: "Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum, wallahu yaclamu ma tubduuna wama taktum", Suuratu Nuur, aayadda 29aad baan jeclahay. Waqtiyada kale qofka la helayo meelaha munaasabka laga helayo dhib ma lahaan, gurigiisii iyo meelo kale iyo waxaan xilli uusan hurdin. Khulaasatu lqowl, in aad muraacaadka waktiga aad fiirisid, muddat litisaalna inaad fiirisid. Qiyaaska waxaa likulli maqaamin maqaal buu leeyahay, walikulli maqaalin miqdaar buu leeyahay. Faxdar sarsarada, hadalka tirada badan, imlaaga, itaalada, isqaalka, waxyaabahaas iska ilaali. Mudda waktigaaga xaajadaada aad ku gudan kartidna waktiga fiiri muddadaada. Waxaa afreeya assalaamu min almutasili bidaayatu wanihaaya. Qofka dadka la xiriiraya ayaa salaanta laga rabaa. Marka aad qofkii wacdo oo uu kaa qabto, waa inaad tidhahdo: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, waa Cabdiraxmaan, waa Cali, ma kula hadli karaa?" Adkhuludii oo kale weeye. Laakiin yaa weeye? Waa aniga weeye ha dhihin telefonkiina. Waad ii inkiraysaa, maxaad ii inkiraysaa? Oo iska kay leexinaysaa, waad ii taqaanaay, maxaad leedahay, waa kuma, maxaad leedahay? Ma aha. Aadaabta waxay ka mid tahay haddii lagu yidhaahdo marka hore haddaad wacdi qofkii, isaga lagama rabo inuu ku yidhaahdo "Assalaamu calaykum", lagama rabo. Ee waxaa lagaa rabaa marka aad telefonkii intuu dhaco lagaa qabto inaad ku horumartid, aad tirahdo "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Halow ma aha meesha, u fiirsaya. Aadaabta Islaamka waxay "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" qofkii mutasilka ah laga rabaa. Markuu dhamaysta hadalkiisina, haddii qofkii majlis hadduu noqonayana waynu soo marnay majliska, aadaab majliska waynu noo imaan doonta. Hadduu baxayana waa inuu yidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullah" markuu bilaabo iyo markuu midda hore midda dambe kama khayr badna, waynu soo marnay. Marka inta badan ta waa lagu xadgudbaayo. Waxa weeye qofku waa inuu salaanti ku bilaabo. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alay wasalam shareecadiisa ribxi xadiiska hadda aynu soo maraynay, rajul min Bani Caamirka aynu soo maraynay hadda, xadiiskiisa waxaa ka mid ah isagoo guriga ku sugan bu wuxuu yidhi: "Ma soo gala?" Markaasuu Nabiga khaadimkiisa: "Orod ninkaa u tago, facallimhu listi'daan, isti'daanka bar, faqul waxaa tara qul assalaamu calaykum." Marka tan waxay la mid tahay telefonka adaa soo garaacay oo soo galaye, gurigii gelitaankiisoo kale u dhigan tahay. "Assalaamu calaykum" dheh, ma kula hadli karaa? Adkhulidii oo kale ka dhiganta. Yaa weeye? Waa Cabdiraxmaan, waa Cali, waa Caaisha, waa Faatima, waa Ubax, midaa rabtid dheh. Markaa istacriifi, waxba ha u qaadan. Waxa weeye oo maxaad ii inkiraysa, waad i taqaanaa, iyo maxaad telefonkaygaad aragtaay, maxaad iga weydiinay? Su-aalaha meesha kama furnay. Aadaab shareeca Islaam baa ka furano, shareecada sideeda u fuli. Taas weeye waxaa laga doonayo qofkii inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Marka waxaan ku raacin karnaa oon ku dari karnaa aadaabta sidoo kale inuu markuu ka noqonayo uu ka baxayana salaan uu kusoo khatimo. Waxaa xadiiskama: "Ida intaha axadukum ila majlisin falyusallim, faida araada an yaquuma falyusallim, falaysat alula bixaq min alaakhirati", xadiiska Abu Daud aynu soo maraynay. Waxaa ka mid ah khafdu sawt. Aadaabta teleefanada iyo guryaha soo gelitaankooday la mid tahay waa khafdu sawt, sawtka inuu codku qofku hoos u dhigo.
Aadaabta waxa weeye muxaadasaday ka mid tahay. Mararka qaarkood dadka waaweyn, weliba khaasatan Soomaalida ah, aadaabahani waxay ka mid tahay aadaabaha dariiqa haddaad maraysido waxaad ka maqlaysaa 2 mayl adoo cabaar sii socda waxaad maqlaysaa qof qaylinaya, Soomaaliya laga soo markaas daaqadaha guryihii baa laga maqlaya qaylada ka dhacaysa. Dadka waaweyn weliba inay aadaabta aad u ilaaliyaan, oo waxa weeye qaylada dheer ee haatifka ee dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano ee labada sheekaysanaysa sheekadiisii qofkii hadlaya banaanka laga maqlayo, waxyaaba kamid ah kalaamku. Marka inuu muxadathada kalaamku uu khafdu sawt, uu sawtku uu haatifku uu noqdo munkhafid masmuuc oo mutawasit aada ah, uusan qofkii iscaaj iyo uusan ku samayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha marka aadaabta guryaha aan idiin raacinaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haatifka, waxay ka mid tahay hadday nin iyo haween hadal dhex maraya. Sidoo kale waxaa ka mid ah labada qof ay laba qof oo kala duwan ay yihiin, rag iyo haween ay yihiinna, khuduuca in laga ilaaliyo qoolka, siduu Ilahi subxana watacaala Qur-aan ku sheegay oo haweenkii ummahaatulmu'miniin laga reebay radia Allahu canhuma, macnaha oo aan la damcaynin, weliba daamicna uusan damcaynin. Xilligii Nabiga sal Allahu alay slam, xiyaatadii saxaabada ayaa waxaa la yidhi in codkooda ay hoos u dhigaan: walaa takhdacna bilqawli fayatmaca alladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Ha jejebinina oo hadalka ha jiljilcinina, oo markaa fayatmaca alladii uu damco fii qalbihi maradun, kii qalbigiisa maradka iyo xanuunka uu ku jiray, shahawaadka ay ku jireen, uu markaa damaaci uu soo galo. Waqulna qawlan macruufa. Xaajadii dadkii qofkii inuu ka jawaabo, gabadhii aysan waxba hadal jejebin iyo sheeko dheer iyo meelo mid looma baahno. Waxay ka mid tahay aadaabta culummadu ay soo geliyaan haatifka ay kusoo daraan bay ka mid tahay inuu qofku insaanku uu ilaaliyo. Marka oo waxa weeye oo dadkii manaasishoodii iyo qofaad dhibsanaysaa, waxaa dhici kartaba meelo mawduuc kalu kula aadaya, oo marka inzaalu nnaasi manaazilahum. Waxaa ka mid ah qofku adabkii inuu fiiriyo telefonkii iyo qofku uu la hadlayo, mansiladiisa, da'diisa, qudradiisa, qaraabanimadiisa, sha'nigiisa, meelahaas o dhan qofka inaad ku qadarisid, caalim, caamil, wuxuu yahayba. Waad garanaysaa xadiiska Nabiga sala Allahu alayh wasalam: anzilu nnaasa manaazilahum, qof walba manaasishiisa dhiga. Qof weyn oo aadan ka tegi karin, tartiib hadalka u dabciyo, u nugleeyo, waxa mansiladiisa iyo da'diisa iyo ugu qiime, qaraabanimadiisa ugu qiime, waxa weeye saaxiibtinimadii ugu qiime. Qofka marmar buu dhaadhac yeelan kara, marbaa wax ka dhici kara, marmar baa mawduuc wax ka baxsan uu kula geli karaa. Inaad ilaaliso marka waxa weye muraacaad aad u samayso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa markuu dadka tilmaamaya wuxuu yidhi: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalamina xaqahu, licaalamina xaqahu. Watulaha naga mid ma aha, dariiqeennana ma hayo, hadigeennana ma hayo, qofka aan dadka waaweyn tawqiirin oo aanan ilaalin xaqoodii, oo wayarxam sagiirana, keenna yarna aanan u naxariisan, wayacrif licaalim, caalimkeennana aanan garan xaquuqdiisi iyo xaqiisi aan garan. Xadiiska Imaam Axmed uu werinaya. Marka inuu wax walbaba lagu qiimeeyo darajadiisa iyo qiimihiisa, adabka marka waxyaabahaas oo dhan in laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah shughlu lintidaar, oo macnaha inuu qofkii lahwi uu ka dhigto, macnaha waxyaaba uu ku dardarsado oo telefonkii iyo waxyaabaha muusigyada iyo heesaha iyo uu ku xirto. Qur-aanka hataa la diidan yahay inaad ku xirato, oo waxa weye aad ka dhigato gambaleelka aad ka dhigato. Waxyaabahaas oo dhan meelihiis aynu ugu tegi doonaa. Waxyaabaha macnaha iscaajka keenaya oo dadku ag fadhiya ay dhibsanayaan marka aad qof kale telefonkiisa isticmaalaysid, weliba inaad aad iyo aad waxa weeye aadaab badan iyo xuquuqdiisa aad ilaalisid, oo waxyaaba badan baa ka dhalan kara. Weliba xilligaani ay waxa weeye aadka u badatay fasahaadka oo wax walba ay fududahay dadka faasiqiinta, meelaha Facebookyada iyo Twitterada iyo aad ku arkaysid waxyaabaha lasoo dhigayo, qof un waxa weeye wax laga soo qaaday hadaladiisa iyo teleefanadiisa, iyo inuu qofku markuu qof kale telefonkiisa isticmaalayo inuu ka ilaaliyo, oo waxyaabaha uu ka isticmaalayo inuu aadaabta ilaaliyo. Waxa keliya loogu talagalay inuu isticmaalo, inuusan gelin profilekiisa, inuusan wax kale sii barbaarin, inuu meel inta ku kooban inuu sii galo. Dad baa waxaad u malaysaa marka telefon saaad u siisid yuu mashriq iyo maqrib ooga baxaya, oo wax walba uu ka baaranaya, wax walba uu ka fiirinaya. Marka in muraacaadka waxyaabo badan laga ilaaliyo waxay ka mid tahay aadaabtay haatifkay ka mid tahay, oo macnaha qofku uu waxa weeye tadbiirintiisa iyo fiirintiisa ay ka mid tahay. Waxyaabo badan baa soo hoosgeli kara oo haatifka qofka muftiga iyo marka wax la weydiinayo, qor dadka culummada iyo marka lala xiriirayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka haatifka aadaabo aad u tiro badan buu leeyahay oo laga ilaaliyo, oo macnaha shareecadu ay raacaysa. Lakiin inta hadda iiga muuqatay waxa weeye laga ilaaliyo waxyaabaha khiyaanada ah oo telefonka ah. Ma banaano qof haddaad qof uu la xiriiro idan la'aantiisa inaad wax duubato, idan la'aan inaad qofka codkiisa duubato, oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam aad buu uga digay. Oo arrimahaasi waxaa ka mid ah inaysan u banaanayn Ammaanadii ay ka mid tahay oo khiyaano ay ka mid tahay inuu qofku qofka kale codkiisa sajilo oo uu duubo duuna idni, idan la-aantiisa inuu duubo, cod iska duubo, shareecadeena Islaamka kuma banaana. Oo waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid ah waxyaabaha kalaamki iyo hadalkiina way noogu imaan doontaa diinteena iyo dunyawigeena kulli la ilaaliyo bay ka mid tahay. Xadiiskii Jaabir ibnu Cabdillahi Alansaari radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu alay slam: idaa xadatha arajulu rajul, ruuxu hadduu ruux kale la hadlayo, faltafata, uu hareeraha iska fiirfiiriyo oo dhudhugto u jeedaaliyo, macnaha geesaha isagoo wax qarinaya hadalkii dhinacyada uu fiirfiiriyo, waxa weeye hadalkaasi waa ammaano weeye, waxbaa ka bixin, iltifaat uu sameeyo. Haddaad marka qofkii uu kula hadlayo aad adigu hoos wax ka duubtana ma banaana, iyaduna waa khaainnimo weeye, khiyaanat waxa mudaacafa weeye. Weli in aad iyo aad qofku uu ilaaliyo oo waxa weeye weliba uu masaa'il badan baa ku dhalata, masaa'il badan baa ka timaada. Marka in qofku telefonka mafaasidiisa iyo waxyaabahaasi inuu aad iskaga ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayr. Wixii intaasii dheer casharka inta noo dhiman waqtiga su'aalahaynu kaga bogan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.